Happydii marka Happy formka waxay ku qoratay baa layidhi, "I am pregnant women."
Haye.
"I have children inside my stomach."
Haye.
"Who's the dad?" Marka la yidhi, waxaa la yidhi, "Dad is the kashka."
Haye.
Inuu yar way dhalanayo iga dili gaadhay meesha kaliya baa layidhi. Calaa kulli xaal, luyay anigu ma doonay bay tiri shuuta inaa u tago.
Haye.
Adaa shalay soo weeraray, adaa shalay i dilay, adaa ii hanjabay. Abaayo, haddaa intaad video qaadid, duubtay, i raali gelisid, ay ku qancaan, lacag cadadeedu intaa la eg tahay aan rabo inaan dhakhtar ku tagana aad i siisaan, aan halkaa ka baxo, ka waran?
Waa okay, waa arrin wanaagsan.
Reerkoodii wixii waa laisku hor fadhiistay, moogtahay dadka been baan umalaynaya, waxba maga ogidin ooyadiin wasaf qabxaday oo qabaasadaha. Dhegeysta warka.
Dhageysta warka.
Adig gabadhii, wiilka gabadhii abi ahayd reerkooda iyo gabadhii Luusina ahayd reerkooda meesha ku wada hadlay. Waxay tiri Luusina, aniga waxay tiri adu gabadhi ma noola calaa kulli xaal.
Haye.
Kadib waxaa la yidhi, waxay dhahday gabadhii Luusina ahayd, "Dhegeyso, anu waa arkaa dhaawacaan geystay, waxaan geystay ha dhacdo, ma xuma, laakiinse laba wax iskuma helaysid.
Haye.
Inaan intaan video raaligelina kuu dubo ood pagekaaga soo dhigatid, lacagna kuugu daro, anu miyaan kow kaa siiyey? Miyaan wax kugu dhuftay?"
May.
Waxaan kugu dhuftay, waxay tiri, waxay rodaa daabashaa weeyaan wala haddaan kuu dhammaystirayo ood leedahay hadbii kow ijugee, intii markaa igu baxaysaba ha igu baxdo, wax alaale wixii rabanaa laygu dhaho haddii hal mar aan gacan kuu qaadayo kale. Laakiin hadda right now mid baa meesha taalla bay tiri, haddii aad adiguna video duubaysid, aad leedahay Lucino iga raali noqo,
Haye.
aniguna aan leeyahay Habiya iga raali noqo, waa la gartay laba naagood oo garnaqday oo israali gelinaya noqonaynaa. Adna pagekaaga soo gashana, pagekayga soo gashanaya.
Wax heshiiskii lagu kala baxay ma jirto. Heshiiskii weli wuxuu socdaa. Fiideo raaligelina iyo duubi mayso oo waanu wada duubaynaa oo inaanu heshiinay iyo in aad fiideo duubtid ah gabadhaa waa ka khaldamay, anaa ka gardarnaa, ha raali noqoto hadda. Dhegeyso.
Haye.
Iyo duubi maayaba hadda arrintii ku biyo shubatay.
Sax, laakiin seenay magdhowga intee ka imaado waayo waa su'aal.
Maya, lacagtan waxa weeye maadaama gabadhan ay weerarka geysatay, isku day dil qorshuu ahaa, yacni lacagtuna meesha waa lasoo bandhigay, ma garat?
Haye.
Sidaan warka ku helay 25,000 bay ahayd, aakhirkii 15,000 bay ku biyo shubatay. Marka lacagta iyada waa wixii sidii la ii sheegay, dee caddayntii saxda ah la iima sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay in hadda lagu heshiis la'yahay in shuuto la wada tago lama rabo. Arrimo badan baa iyaga dhankooda, xataa dhanka Habi iyo Kashka iyo ka qabyo ah oo xaflad baa ka dhacaysa meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Oo haddii xafladda aan laga qaybgelinna waxaa dhacaysa in dee shuuto laga dhammaado.
Haye.
Shuute haddii laga dhammaado xafladda waa la wada aadaya, iyaga keliya maahe, ummad dad badan oo caana baa lagu casuumay.
Haye.
Abaalmarinaa laysi siinayaa.
Haye.
Haddii shuuto aan laga dhammaan oo raaligelintan dhicin oo lagu heshiinna, Muqdishaa la wada fadhiyaya, qof waaxida oo riboort ka dhoofaya ma leh.
Sax.
Arrintu saasaa marka arrintaana halkaasay qabyo ka tahay oo la isku fahmi la'yahay. Shuutana in la rabo lama rabo, waddanka in laga baxana waa la rabaa. Bal aduu kaala isqabadsii, raaligelintiina waa lagu heshiin la'yahay. Arrinta meesha taagan waa taas.
Haye.
Sida saxda ah.
Haye.
Dee ma ahan heblaaye maxaa raaligelinta u qaadanaysaa? Dee laba qof weligeeda intay islaayaan oo dad iska kala laayaan bay ma kala qaataan oo kala dhaqaaqaan.
Sax.
Weligeedaa la isdili jiro oo la heshiisi jiray.
Laakiin sooma ogid Sooma ogid haddii lacala fiiriya, haddii waxa weeye aan labada gabdhood ay si heshiin, midaan la videoga duub iyo midaan la videoga duub, labadan gabdhood hadday si heshiin, dhammaan wixii dagaal ka galay iyo waxa la wado Shuute in la wada taga, sooma ogid?
Iska ceeb maaha. Kulli shuute, shuute. Nacam, shuute isaga warqadiisa waaba u diyaarsantahay faylashiisa.
Haa, shuute anigu wallaahi ba kuma sheegay.
Dhagayso. Farxiyo, shuute arrintaa Nairobi buu uga yimid.
Haye.
Maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtoo la yidhi waa la wada xidhxidhay, wuxuuba yidhi kiiskan waaba u baahnaa tigtuglayda ee Nairobi ka soo duulay, emergency degdega Muqdisho ka soo degay duhurkii.
Haye.
Xogtaas sax anaa ku haya.
Meelaan rabay roob igu Haa, shuute waaba jaaris raadis. Haye.
Jaaris raadis. Waa kiiskii habeen barhkii baa la galay, subaxii markuu soo degay habeenkeedii baa la galay, 4tii subaxnimaa lagu gartii la galay, xildhibaanaa yimid, wasiiraa yimid, waxaa la yidhi gabdhaha la heshiisiiye, shuuto iyaan maxkamad la tegin. Shuuto warqad ka soo baxday baa sheegaysaa la yidhi in ninkii gabdhaha damiinanayaahi uu tigtooglay oo dhan damaanad qaadayo inuusan wax dagaala dhicin.
Nin walbaahi farihii uu ka taagtay, taliyayaashii waaweynaa faraha ka taagtay, arrintaa waa ku hubaa. Kadib waxay dhaheen may, annaga TikTokley oo dhan ma damaanad qaadi karno, berrito bay islaynayaan, hawshaa ma geli karno, ka baxa buu yidhi. Haddaba maxkamadda hala keeno. Markaa gabadhan arrinkeeda
Farxiya waxba uma oga, waxay taagan tahay waa la soo daayayba.
May, ma arrinta weliba dee hadda intaanu hadda halka saarannahay haddaan lagu heshiin oo wada
Qalbi waa la soo daayay, WhatsAppka anaa kala hadlay.
Anaa hadda waan kuu raadin karaa.
Laakiin Ayada waxaa la yidhi mataqa ana alla screena kaaga soo qaadaya.
Yaa la hadashay? Yaa la hadashay?
Anaa kaaga soo qaadaya screen WhatsAppka.
Horta Farxiya, waraan ku siiyo.
Zaynabay, anaa uga soo qaadaya oo kuu soo diray xilligan wada hadal.
Maya, waa sax, hal
Waxay waa la iga soo saaray tiri, laakiin waxay tiraahday saaxiib anaa ku soo wacayo hal saac ka bacdi.
Haddaba waraan ku siiyo.
Hadda way heshiiyeen, alxamdulilah. Walaalnimadiina iyo shalay sidaa ahaydeen isku ahaada, in laisku kii xuuxin midkiina midka kale, midkiina midka kalena ayaa loogu xuuxin. Way heshiiseen, laba qof oo walaalaha tihiin, laba gabdhoodaa tihiin, idinkaa gabdho isla ah, adanihiina raacda. Dadkan meesha jooga idin sacabtumayna oo waxba idin sheegi maayaan.
Nacab ka baahan hay hay Hollywood baan galay baay, way ku fikiraanay. Allah, aniga heestaas ii daaran horta. Salaamu calaykum. Ninkii laba qof dhex galaa oo u niikiyaahi waxaa iska sugaysaa inay qac kaa yeerto. Warkowdhe meel jacayl marayo iyo muxbiya galgacalla wax walba ka filo.
Walaala macaanto, maxay ahayd fikradaada ka dhiibo? Annagaa tiim Habi taageerayno, ilaa iyo hadda taageerayna, hanugu dhaga hadline.
Maya, taageeris me eeg day eeg, aniga labada gabdhood Labada dhinacba si toosa baan uga hadlayay.
Annaga hayadkuna gaarsiin. Lagu dhaga hadlin.
Hadday heshiiyaan iyo hadday ismaxkamadeeyaan iyo haddii mar walbaba ay waa keenayaa wixii meeshaa lagu wada hadlo, saldhigga dhexdeeda la dhex fadhiyaa, kow dheh.
Sax.
Laakiin meesha dee haddii la yiri waa la heshiinayaa oo fiidiyoogii raaligelinta duub, gabadhii diiddo oo tiri adeer anigu raaligelin duubi maayo, ama raaligelinta waanu heshiinay waan wada duubaynaa, ama adeer waxa maxaasi ma jiraanna. Dee meeshan horta waxaa loo ordayaa Nairobi. Nairobi waxaa ka dhacaysa xaflad, kowdhe.
Aa, xalfadda Nairobi, haa, sax, ku soco.
Xafladan Nairobi ka dhacayso bakhtiyaa nasiibkaanba la yaabanahay Nairobi lagu qaadanayo.
Maya, hagbadda xataa hagbad iga dheh, hagbad baa i dirdirtay. Xalfadda waxaa la dhahay xataa abaalmarin baa waxaa lagu guddoonsiinayaa Habi iyo Maaqa way u shaqayn jireen baa u malaynaya, iyo Kashka xataa abaalmarin maa lagu guddoonsiinayaa baa la dhahay.
Meesha waxaa ka jirta xafladaasaa ka jirta, kowdhe. Meesha in heshiiskaasi shuutana keliya waxaa looga baaqan karaa in heshiis dhaco kadibna xafladdaa la aado.
Sax.
War yaana kugu daalina, qorshahana qorshe hadda ama ahayn. Qorshahani waa qorshe intuusan dagaalka dhicin ka hor. Fiidiyoyadeeda haddaa soo daawateen ma garanaye, fiidiyoga labaad kii dagaalka kii ku xigay maraan leeyahay meeshan macaltaliyaal baa la isku wacay oo haddaanu islayno oo xabsi gallo oo sidan oo adu ha laysi soo furto.
Sax. Waa miya?
Midba midka kale ha soo Waa lay waxaan uu tol u damaanad qaadi karaa. Tol waxay ka ogyihiin gabdho meelaha wareegaya oo marba meel u safrayo oo TikTokta ku waxay ka ogyihiin.
Ma isleedahay dagaalkan wuu joogsanayaa haddii saa xataa la isku soo
Aniga hadda hadalkayga iga qor, haddii hadda la heshiisiiyo, heshiis ku dhammaado, labada gabdhood soo kala baxaan, mid walba goonideeda u dhaqaaqdo, dagaalkaasuu soo noqonayaa, isdayn maayaan.
Xataa saasaa aaminsan.
Saa anigaa xogta saxda ah ku helay inaan la isdayn doonin. Way ku fikiraane. Marka aniga maxaa iga kidhiisha? Anigu indhahaasaan ka eegayaa, ama ha heshiiyaan ama ha islaayaan. Hadday isku soo noqdaanna waxaan leeyahay dee markii horeba qoladii meesha dhex gashay baa wax ka khaldanaayeen, ila qoladii waa la ii sheegayaa heshiiska gashay.
Dee heshiiska waaba loo jeedaa, heshiiska dhan hadda socda waxaa wada toltol, xataa ma wadaan heshiiska hadda socda. Sidaa ogahay Kashka baa wada, dhanka kaleetana waxaa culayska ugu badan heshiiska ka socda Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharafna waxay
Sooniga kule saaxiibtinima meesha ku jira.
yahay. Haa, Labadoodaas weeye hadda waxa wada heshiiska sidaa maqlaya.
Dhagaysi. Hadde wayna ku khasban tahay haddii meesha la yiri lacag baa maraysa oo heshiiska waa kaa, laakiin heshiiskii hadda waa lagu kala kacay, walow gudaha hadda lagu wada jiro oo mid bannaanka loo soo tuuray. Xogta saan ku helay inta garta hawshaasi ku jirto la gelayo. Fiidiyogiina gabadha diiday inay duubto oo in la wada duubo ma hadda arrinta fiidiyogaasi ku biyo shubatay. Heshiiskaas waa lagu kala kacay, wixii gadaal ka iman doona ma sheegin.
Sidaan warka ku maqlay sheega maxay ahayd to Sumayo Quraxa waxaa loo soo bandhigay xataa iyadana dhexdhexaad in la qalan kartaa, way diiday ha heshiiska.
Heshiis. Maya, Sumaya waxay tiri qoftii halkaa iga caydo waxay doontay igu tilmaamtay kuma jiray dhah.
Heshiiskaas waxay tiri dhinaca lay dhaafiyo, ma garat? Marka hadda heshiiskaasi markaa ma wuxuu ku biyo shubanayaa haddaan aragno video la isla soo duubay oo dee labada dhinaca oo intay soo fadhiisteen dhaheen waanu islayna, waanu heshiinay. Arrintu taasay u dhacday oo lagu heshiiyey. Laakiin haddii video Luzina soo duubto oo page-keeda soo dhigto, tiraahdo gabadha anaa ka khaldanaa, waa arrintii aanu sheegnay oo u biyo shubatay, maxkamadiina saasay ku baaqata. Nairobina waa loo wada duulaya. Nairobina kulli dad badan baa lagu casuumay. Nairobi dad badan caana baa Nairobi lagu casuumay kow dheh. Markaa Nairobi bay iminka isugu biyo shubanaysaa. Maalintii horaan sheegay dagaalkii Muqdisho Nairobi buu dib ugu dhacayaa. Isuga ban xaggaad ii wadaa? Uf wey, uf wey, hooy.
Haye, muudkaaga gal marka adigana isheeg Shuushu ha hadashee.
Na anigu Saynab su-aalan.
Arrintii gabdhahan ka dabageenaya, soo dhawaada. Horta annaga gabar Nashaad la yidhaaha meesha nooga jirta iyo Luusina, labadu waa gabdhaheennii Reecayd Saleebaan. Haddaan nahay waa tashannay, waxaana nidhi Nashaad meesha laga soo saari maa ilaa Luusina la soo saaro. Arrin baa hadda idin soo gaaray, gabdhihii waa la heshiisiiyey oo waxba kama jiraan. Warka nadkiisii anaa inii haya, wax heshiisoo dhacay ma leh. Xaaladduna waxay istaagtay biyo kama dhibcaan, meeshii ugu dambaysay taagan tahay, ma garanaysa? Meeshii ugu dambaysay oo ugu xumeed ayay maanta taagan tahay. Markii la tegey maxkamadda oo la iswarsaday, waxaa la yidhi niman yahow, maxkamad iyo Shiiqaal Sharaaf iyo Dhulmahante waa wada hadleen. Waxaa la yidhi arrintan maxkamadda intaysa xukun ku dhawaaqin heshiis ma gaari kartiin. Haa, aa la yidhi, hal maxkamada hartaa li intaysa maxkamaddaas kale loo gudbin oo finalka ah ka hor heshiis ma gaaraysi kartiin. Waa la iswarsaday, gabdhahan hadda haddii la xiro waxba heli maysiina la yidhi. Gabdhahan heshiisiino, aan walaalayno, aanana kala dirno, hana la sii daayo dadka. Mid yar oo views ka dhex arkay Ciryaamo mid la leeyahay maaragta, oo aniga xitaa maalin dhowd aan xirnaayo, ka daba dhidhilaaba video tusaaya, midka oo dambi baarista isku sheegaya, mid ka daba dhidhidhi lahaa oo danta uu leeyahay anigu aan garan ahaba iyo shaqadiisu waxa ay tahay oon ku wareeraba iyo waxa uu ka haya magaaladan. Kiibaa isa soo maqiiqo gabdhihii iyo dadkii arrimihii ka hadlaayeen oo recording ula dhaqaaqa, clip-yadii diray TikTok oo aarkasana ka dhex sheegayaa la arkay wixii maxkamadda ka socday horteeda. Geesaha la iska fiirshay, waxaa la yidhi may. Nimankii Dhulmaanta waxay soo istaageen gabadhu la yidhaahdo, ilaa gabadhi waa gabar gacmo badan ku dhex jiraane, gabadha la yidhaahdo Lucina video ha duubto raaligelin ah oo apologize ah, ha dhigto TikTokeeda. Taasu ma dhacaysaa la yidhi, videona la dhigi maayo. Gabdhaha waa heshiinay iyagoo leh video isla dhigayaan, akoomadooda soo dhigayaan, ha isgarab istaagaan. Haddaad video raaligelin gooni u rabtiin Dhulmaantow, maxkamadaad duubanaysa videogaas gabadha inkaga duubaysa, gooniyaana loo dhigaa, public la dhigi maayo. Waa hadda sida ow yaha hadalku. Anigu macnaha ma rabo inaan hawlo aan Dhulmaantana qalad ka geli maayo, Asharaafna ka geli maayo, sida dhexdhexaadka ah oo alxaqaaniga aan ii sheegaya wixii meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi maya, warqaabkii Dayax Dalnuurshe iyo Luzina ay maaragtay isku garab istaageen oo, I mean, Dayax Dalnuurshe iyo CK oo kale isku garab waa heshiina walaashay, qaabkaas aan ka dhigno. Maya,